Social mediaha dowladda ayadaaba lagu gaalaysiiya, culimo iska dhaaf inay kala celisay, dowladdaa lagu gaalaysiiya, dowladduna waxba kama qabato. Xagjirka suufi noqon karaa, salafi noqon karaa, in lagu digto kuma diganayo la yidhaahay lagu digto. Qoraalkan waan arkay, waxaan koley diin maaha, mas-uuliyaddiisana mas-uuliyad shaksiya waa. Amniga waddanka maba control. Hadda laba beri dhaweyd booliska waxay sameeyeen dadka iscaynayo, qabiilada caynayo ay qabteen. Inta qof oon la jaalisay muddadan aan daalibul cilmiga ku jiray, waxaan khayr ahayn kama maqlin. Qof kastoo ka sheekay Sheekh Ismaan Xidig inuu ka beri ahay, zuhdina zaahidna ka ahay, ku ammaan. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Sheekh Ismaan Xidig raximah llahu tacaala, geeridiisu runtii waa aadaan uga murgay, aadaanan uga naxaya. Marka koowaade, horta Sheekh Ismaan Xidig waa nin muslina oo weyn oo cumri leh oo waalid iyo walaal, dad aniga ehelkayga ah oo waalid u yahay. Murugada walaalahay iyo waalid saaxiibaday iyo culimmadayda qaarkood oo isagoo culimo u yahay qabanaysa, aniguna way qabanaysaa. Sheekhayga waay, waa qasab, waana ka qayb galay, waana waajib diineed. Nabigu sal alla alayh wasalam markuu ka sheekeynaya xaqulmuslim cala almuslimi sabcan uu dhahay, waxaa ka mid ahayd ciyaadat lmariid iyo itibaac iljanaa-is. Aniga markuu jiranaayna marar kamida waa u tegay oo gurigiisa uu ku booqdo, uu nagu marti sooray. Laba jeera ugu tegay guriga uu deganay hadda uu ku dhintay raximah llahu tacaala. Waajib diineed waaye. Nabigana waa kii dhahay mataqaana, waidaa maata fattabichu, hadduu dhinto meydka raac. Sheekh uu ahaa cumri lagu ciseeyo jiro. Haddii cumrigiisa keliya la dhaho, shareecada islaamka da-daas qofka jiro muslina ixtiraamay siisaa, oo nabigu wuxuu dhahayay: ina min ijlaali illahi tacaala ikraami dishaybati lmuslim. Ilahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah qofka waayeelka ah oo muslimka in la ixtiraamo. Marka haddii cilmigiisa iyo wixii kale aan meel dhigno, aniga agteyda ixtiraamu kulahaa liajli kibari sinihi. Haddii oo marka saasoo kale nabigu wuxuu yihi: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina. Riwaayad kalena waxay leedahay xaqa kabiirina. Marka inaan ixtiraami weyno waa akhlaaq xumo, waana diin xumo. Diinta Nabi Maxamedna ma aha, waa diinta Nabi Maxamed in la ixtiraamo, waa ay muslimiintu is ixtiraamaan. Dhinaca kalena cilmigiisa in lagu ixtiraamo xaq u lahaa. Wuxuu ahaa nin diintan Ilaahay u nusreeyey, cumri gashtay, maraakis cilmiye furay. Bal culimmada lajaalka ah ma jiro nin maraakis furay oo fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka nashrinaya zamankan oo noociisa oo kale ah maba jirinba. Weliba culimmada ahlu dariiqada siduu u shaqeeyey, nin u shaqeeyey oo nashrulcilmi ka shaqeeyey maba jiraba. Sidaas daraaddeed aada ugu mahadsan yahay juhuuddii uu ummadda u qabtay, Ilaahay ha ka aqbalo. Anigu waa usoo tacziyey, subax horena waa u tagay, duugtina waa ka qayb galay, walow meelaan ku dukada aan waayo, buuqi dadki tirabadnidooda daraaddood oo koox gasho, koox kale gasho, koox kale gasho, intaan taagnaa 20meeyo jeer la galo awoodi waayaba. Waa usoo duceeyey, waan kasoo tagay anoon dukanin, oon janaazada ku dukanin, duugtiina ee ag istaagi waayo, isaga soo laabta. Laakiin reerkan waa usoo tacziyey, waa ehelkeygii, bal mashaaikhdeyda qaarkood ardaydiisi waay. Aniga dadka qaar aan wax ka dhageystay kutubada qaarkood ardaydiisi waay. Aniga marka waan ixtiraamaya, ixtiraamkaasaanan u haya. Waajib sharciga oo la gudanayayna ahayd inaan aaskiisa ka qayb galno, diinna waay masaladaas. Marka anigu taas qofaan uga mujaamalaynayna ma jirto.
Waa gartay. Marka Allahu naxariisto sheekha, qof nooce ah ayuu ahaa ama aad adigaba u aragtaa?
Aniga waxaan xasuustaa inta qof oon la jaalisay muddadan aan daalibul cilmiga ku jiray, waxaan khayr ahayn kama maqlin. Micnaa in lagu ammaanay zuhdiga inuu ku ammaana, oo mathalan berigii maxaakimta islaamiga dhankan oo muduloodka laga furay oo kale, raggii howladanada ka ahay oo kamid ahaa dadkii wax sheegay, amba markii maxaakimtaas dumaysay isabay ku duntay iyo waxyaabo badan oo aa dhaceen, qof kastoo ka sheekay Sheekh Ismaan Xidig inuu ka beri ahay, zuhdina zaahidna ka ahay, ku ammaan. Ilaa mar walboon maqlo saakadan lagaga qisaynaya ragga qaarkood oo la kulmeen, oo weliba culamaa ahlu dariiqo ahayn oo rag kale oo culimadan salafiyada ka mid ah, ina qof walboo la kulmo oo lasoo jaalisay inuu maslaxo caama iyo hami weyn lahaay oo muslimiinta u duceeyo, inuu cilmiga nashrigiisa jecel yahay, Soomaali inay Ilaahay awoodooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda ciseeyey, nin ku naaloonayo siduu u baryar yahay, nin u hami yar ma ahayn. Marka nin aada u hami weyn, khayr badan, ummadana duco iyo wanaag. Anigu labada jeer oo u tagay muslimiinta u duceynayo, labada jeer oo dad u tagayan ka mid ahaa, duxa uu duceynayo, Ilaahay saan u dhahay uu duceynayo. Aniguna wanaagaas intaa arkayna wanaagaas ka badan ase marar kaloo arko way jira. Laba mar waa la jaaliso, waa la wax cabay.
Waana Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibaday iyo walaalahay iyo culimadeena ragga uu meesha sida gaarka ugu xirnaana waa uga tacsiyeynayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun alle.
Waa gartay. Allahu naxariisto sheekha. Geeridiisa kadib waxaa soo baxay qoraallo dood badan ka abuuray baraha bulshada. Marka in meydka qof muslim ah loo gafo ama la gaaleeyo, maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Bismillah. Sheekh Ismaaciil Xidig nin muslim oo dhintay waa. Waxaan duco ahayn iyo itibaacu janaa-is iyo aaskiisa ka qayb galno, Ilaahay ku ajar xisaabsano, u shafeecno oon usoo duceyno, waxaan ahayn naguma lahayn. Waxaan kale haddee diintii Nebi Maxamed oo mataqaanaa wuxuu u dhahay: "Bucistu liutamima makaarim alakhlaaq", waxaa lay soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan dhamaystir. Akhlaaqda rasuulka ma ah diinka meyd aflagaadeynayana, diinka Nebi Maxamed ma ah. Waa qof waxay dhaheen moogtaa hadda ka hor markay nimankii Shabaab dhulka joogi jireen, nimankii la shirbo isqabsadeen, waxay dhaheen moogtaa dadkan la bireynayo iyo waxaan la sameynaya saan madiina mise waa dabeec? Waxaasu diin maahan, waa dabeec, diin ma aha. Waxa aad maqlayso aflagaadada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Abujahal la dilay oo ceelka lagu rido, wiilkiisa Cikrimo baxsaday. Cikrimo markuu soo laabanayo, muslimiintii uu Cikrimo soo laabanayo, wuxuu ku yidhi si uu dareenka Cikrimo u ilaaliyo oo soo muslimi rabo weli muslimin, uu yidhi: "Laa tasubu lamwaat fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu." Ha caayina amwaadda, waxay lahaayeen way la tageen, ha caayina. Maxaa yeelay caayida la caayinayo waxay qalbi xaniin ku tahay ehelkiisa. Hadda Sheekh Ismaaciil Xidig in la caayo, ehelkiisana shalay waa wada arkaya. Gabar Madiine ka timid aan ujeedo oynays, waxaan ujeeda eheladii oo ilinta ka wada dareerto oo rag zumaladeeda ah oo ilintoodu socoto. In lagu digto kuma diganayo la yidhaahay lagu digto qoraalkan waan arkay, wax koley diin maaha. Mas-uuliyaddiisana mas-uuliyad shaksiya waa. Maalan dadka qaara waxay isdhihi karaan ninkaas yuu matalaya, afayeen cidna umaha, walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Kuwo badan oo culimo ahlu dariiqaha maaragtan ayaantan dadka gaalaysiiha ayaa jira ayagana. Kuwo saasoo kale saxwada salafiyada kamidana way jiraan oo ayagana ku xadgudbaya dadka. Dowladdaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda. Dowladda mas-uuliyaddeeda way ka gaabisay. Waxay uga gaabisay in bulshada wax kala geynayo oo qof lasoo shir tago, amba uu khudbo ku qabto, amba uu Facebookiisa soo dhigo, amba uu muxaadaro ka qabto, aysan la xisaabtamayn. Kuwa ayada gaalaysiinaya ka mid a social media waxaa ku jiro kuwa dowladda inay murtadiin tahay dhahayo, lecture jaamacadaha ku qabanayo aa joogo. Dowladda waxba ma qabato. Dowladda barnaamijka la dagaalka fikirkana waxay ka dhigtay barnaamij oo niman ganacsatada gacanta u gelisay. Marka mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad dowladeed. Annaga ka culimo ahaan beriyaan ka nahay. Culimmada oo noocyada kala duwan oo culimmadana shalay way tacsiyeeyeen, qaarna goobtay wada joogeen. Tulaabul cilmiga Soomaaliya, saxwo leh, suufiye leh, Ikhwaan Muslimiin leh, shalay kulligood goobtaan kusoo arkay. Culimmada waaweynna social mediaha mid ka tacsiyey iyo mid tagay sida Sheekh Cali Wajiid iyo Maxamed Idriis iyo Cabdiqani Qorane iyona waa ujeeday, kulligood waa tacsiyeynaya. Ma ujeedaa? Marka arrintaas waa mas-uuliyad dowladda ay ka gaabisay inay dadka noocaasa oo bulshada dhaawacayo oo jiraaxaynayo, mashaacirta muslimiinta kala geynayo, inay la xisaabtami weyso. Waa mas-uuliyad dowladda gabta. Ama Sheekh Ismaaciil kitaaba qoray, qaladaa ku qornaa iyo qalad ma ku qorneen, taas kitaabada xoraa u tahay, amba naqdi amba amaan aday ku taala. Laakiin inaa mataqaanaa meydkiyo yaallo, ummadana ilintoodu dareerto, lagu kor digto, dulmi waayo iyo jaraaxo muslimiinta quluubtooda la dhaawacayo. Waana wax Ilaahay laga magan galay in muslimiinta nacayb iyo aniga mas'alo qof waa ku khilaafi karaa, laakiin muslim kasto walaalkee waay. Itibaacu janaa-is marka laga hadlayo waxaa kamid ahayd muslimka xaquga xaqa kale ku leeyahay inuu muslimka janaasadiisa raaco. Waxaa maa la dhahay suufiga suufi ha raaco, salafiga salafi ha raaco, ikhwaanka ikhwaan ha raaco, maa la yidhi? Maya, muslimka muslimka ha raacaa la yidhi. Culimmadu waa inay horta fahmaan diin waayo waxaanu diintuna ma ahan mataqaana. Culimmadu kuwa soo tacsiyeena way tacsiyeen, kuwa kalena anigu waxaan kula talinayaa inay ehelkii u tagaane, guryahooda ugu booqdaano, usoo tacsiyeen. Kuwa soo qoro dibadaha joogo iyo kuwa dalka joogo iyo kuwa tagaba way jiraan. Inta dhimanna in ehelkaas loo tago loona tacsiyeeyo. Ilaahay wax khayrku ka taga sheekhaas Allah ka aqbalo, cilmigoo nashriyana Allah ka aqbalo, wuxuu ku gafanay Ilahay dembigiisa ha cafiyo. Macsuumun min alkhata nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam, laa cismata liaxadin bacda nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeena gadaashiisa qof macsuuma ma jiro, laakiin khayrka uu qabtay oo daahirka iyo markhaatiga ummaddaas u markhaati kiciisa Allah u aqbalo.
Waa gartay, Sheekh Cali. Marka ugu dambeyn, go-aanka dowladda looga baahan yahay muxuu noqonayaa, gaar ahaan iclaamka in culimo culimo kale ay gaalaysiiso?
Taas dowladda laga rabaa. Social mediaha dowladda ayadaaba lagu gaalaysiiya, culimo iska dhaaf inay kala celisay, dowladdaa lagu gaalaysiiya, dowladduna waxba kama qabato. Barnaamij waxaa jira dowladda ugu talagashay fikrada xagjirka. Xagjirka suufi noqon karaa, salafi noqon karaa, fikir kasta oo ghuluwi ah dowladda inay la dagaasho waa lama dagaashana. Dowladda oo barnaamijka NGO dhaqaalo laga abuuraa laga dhigay, kuwii lasoo qabto Al-Shabaabka kamid ahayna tumasho iyo filmaana loo shidaa ay iska daawadaan. Markaasay diinka kasii shakinaya, dowladnimadii kasii shakinaya maalin kasto, hadhowna isqarxinaya. Seminaaro yaroo lacag lagu qaataa laga dhigay, ma ahan barnaamij fikira. Dad ganacsataha, businessmanaha loo dhiibay iclaanka amniga wadanka maba control. Hadda laba beri dhaweyd booliska waxay sameeyeen dadka iscaynayo, qabiilada caynayo ay qabteen. War ninka qabiilka caynayo fidno kama imaatay, diinta iyo dowladnimada dadka duminayo dowladdu inay tallaab ka qaada waa. Haddaysan ka qabanaynin, dalka waxaa dumin karo nin diin leh amba aa dhisi karo, laakiin dowladdu diinka qiimo badan ma siinayso. Dalkan diina lagu dhisi karaa, laguna badbaadi karaa, fidnada ka taaganna looga hortegi karaa, laakiin dowladdu uma dhaga nugla saameynta ay yeelan karaan iclaamkana, kuma baraarugsana. Sidaasaan dareemaya.